Somaliland waxaa looga diyaar garoobayaa xuska 18-ka Mey oo ah 33 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa mar labaad waxa ay inoo garoocatay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarin ah. Dowladda Jabuutina cadaawadda ay Somaliland kula jirto ayaa waxa ay u xidhay xildhibaan ka tirsan waddanka Ingiriiska oo la yidhaha Tiim, oo waddankaasi Jabuuti booqasho ku tegey, oo hadda ka hor Jamhuuriyadda Somaliland booqasho ku yimi ayaa ay iyaduna xidhay. Daawadayaal, halka igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maalintuna waa Isniin, waana 29-ka bisha Abril 2024, bishii Somaliland ee barakaysnayd ee aynu jeclayn ee farxadda Somaliland abuurtay ayaa bilaabmaysa haddii Alla ka dhigo maanta iyo berri kadib. Reer Somalilandna waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ugu dabaaldegayaan 33 guurada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo beegmatay xilli ay caalamka ka mid noqonaysa insha Allah. Sidoo kalena adduunku xataa haddaanu aqoonsanin maanta magaca Somaliland uu meel sare gaadhay. Ciidankeennii oo si lixaadle loo dhisay, xooggoodii, cududoodii, qalabkoodii iyo tababarkoodiiba ayaa iyaguna diyaara si ay cagta u mariyaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee isku dayey inuu Jamhuuriyadda waxyeeleeyo. Bulshada reer Somaliland ayaa gudo iyo dabadba meel ay joogto waxa ay ku mashquulsan tahay dabaaldeggii ugu weynaa ee dhoolatuska ahaa ee caalamka indhihiisa wax la tusayey. Jaaliyadaha dibadda ayaa iyagu xoog iyo xoog isu abaabulaya dal kasta oo ay joogaan. Bulshada gudaha ku nool ayaa buur iyo bannaan iyo badba fuushan xilligan iyaga oo huwan calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa albaabka dhowr tallaabo soo dhaafay. Gudaha ayuu ku jiraa, intuu kursiga fadhiisan lahaa unbaa u hadhay. Intaasi kadib, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay inoo bilowday oo ay horumar inoo sii siisay mar labaad, aniga oo maalin horena idiin sheegay inay in ka mida ictiraafkii inoo sii qadintay, iyada oo caalamka u sheegtay in ay Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan tahay dowlad ka gaar ah Soomaaliya, sidaa darteedna aanay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya kala hadlaynin dowladda ka jirta magaalada Muqdisho. Taasi waxay ahayd qayb ka mida horumarintii ay inoo sii qadintay dowladda Itoobiya ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, shalay ayaa iyaduna waxa ay mar kale soo qadintay in kale, kadib markii ay telefishinada waddanka Itoobiya dhammaantood amar lagu siiyey in ay kala gooyaan marka ay wararka caalamka dirayaan khariidadihii isku jiri jiray ee Soomaaliya iyo Somaliland, si gaarana ay ugu xusaan Jamhuuriyadda Somaliland khariidadeeda iyo boodhariskeeda gaarka ah, taasi oo war kasta oo ay dowladda Itoobiya ka soo baxaya ay khariidadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda si cad u muujinayso, iyada oo la amray telefishinka la arko isaga oo war uu ka gudbinayo ee Soomaaliya iyo Somaliland isku daraya labadoodii khariidadood in tallaabo laga qaadi doono. Waa qayb kale oo hordhaca horumarina oo ay inoo sii qadintay dowladda Itoobiya ictiraafkeennii ay inooga sii qadintay. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Dowladda Jabuuti oo cadaawad xun ku wadda Jamhuuriyadda Somaliland oo marba dhinac ka soo gelaysa ayaa iyaduna ciil iyo cadho waxa ay kula dhacday xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddankaasi Ingiriiska oo magaciisa la yidhaha Tiim, kana mida saaxiibbada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankaasi oo mar uu ku marayey safar Jabuuti ay sheegay in uu muddo 3 saacadood ku dhow uu ku jiray qol xabsi ah, dowladda Jabuutina ay meel ku xidhatay, kadibna ay masaafurisay. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in cadaawadda Jabuuti aanu garanayn meel ay ka raacday, balse uu inta badan eedda dusha ka saaray Jaynaha, iyo sidoo kale Jabuuti oo ka xanaaqsan safarkii uu ku tegey Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan, isagoo u ololeynaya qadiyadda gooni isutaagga iyo aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cadaawadda gaamurtay ee Jabuuti oo iyaduna markay wax alla waxay Somaliland ka qaadda garan weyday, ciil iyo cadho kula dhacday xildhibaankii yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxa aynu maraynaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxa aynu maraynaa halkii ugu dambaysay. Waxaana idiin sheegay in ictiraafkii inuu kursiga ku fadhiisto uuna ay u hadhay, albaabkana uu ka soo galay, wax badan oo inoo hadhana aanay jirin. Dhinaca kalena doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyaguna ay dhowaan foodda inagu soo hayaan oo ay bilaabmi doonaan ololaha tartanka iyo bal waxa ay bulshada reer Somaliland saddexda xisbi qaran iyo musharaxiintoodu ay ka iibin doonaan. Inkastoo aad mooddo in iminka laysla fadhiistay oo ay qolo weliba malaa waxay iibiso ay garan la'dahay, halka uu Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, isagu si kalsoonii ku jirto uu bulshadiisa iyo shacabkiisa reer Somaliland u dhex mushaaxayo, iyadoo ay u badan tahay 80% in uu codka Jamhuuriyadda Somaliland heli doono musharax Faysal Cali Xuseen, oo maalinta adag la qaybsaday qarankiisa, oo maalinta adag la qaybsaday ciidankiisa, oo maalinta adag la qaybsaday jamhuuriyaddiisa Somaliland iyo bulshadiisa iyo shacabkiisa. Waxa uu niyadda u dhisay oo la baroor diiqay ciidankii ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo duuleen Soomaaliya oo uu u tegey oo uu ugu tegey goobahoodii. Waxa uu hadallada ugu kulul ee aan loogu naxaynin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu kala gabannin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal naxariisa kama helaan. Sidaa aanay maanta hadal naxariisa uga helin ayuu berrina, haddii Alla ka dhigo, hadduu xilka qabto, uu gacan kulul ugaga shaqaynaya insha Allah. Waa geesi qaran Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Bulshada reer Somaliland meelay joogtaba waxa ay ku jirtaa dabaaldeggii, waxay isu diyaarinaysaa 33 guuradii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo beegmatay maalin caalamku uu aad iyo aad u hadal hayo, loona tartamayo aqoonsiga Jamhuuriyadda ku soo korodhay Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, halka cadowgii Somalilandna uu ciil iyo cadho u bakhtiisan yahay. Iskuday kasta oo uu ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somalilandna uu dhabarka kaga jabay. Kii ugu dambeeyey ee ay ilaa Laascaanood, ilaa Garoowe, ilaa maxaa la yidhahdaa Kismaayo, ilaa iyo Garbahaarey, ilaa iyo Jigjiga isaga soo urursadeenna ay Somaliland ku heshay aqoonsi caalamiya, halka kooxihii halkaasi isugu soo ururayna loo aqoonsaday argagixisada caalamka inay ka mid yihiin oo ay rabaan goobo cusub oo ay ka samaystaan Soomaaliya oo aanay hore Somaliland u lahaan jirin, taasi oo ay doonayaan goobo ay ummadda Soomaaliyeed dhulka ay degan tahay, maadaama ay Soomaaliya laga soo cidhibtirayo, ay xagga Jamhuuriyadda Somaliland u soo qaxaan, dabeetana ay iska soo horraysiiyeen sahankii iyo kuwii u sii xaadxaadhi lahaa halka ay degi doonaan. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.